Garoonka diyaarado ee Shaati Gaduud International Airport waliba uu geeka haayay ku duwan sidii hore, sidaasay yeetana marna misbedelin howlagii shaqa, balse weliba uu isjabiga haayay kuwa wafdilaa ka dhawaayay. Dadyow eedan fara badan oo iska jari ururada bulshada sida hanraabta, dhalinyarada iyo haano kale oo ahaayeen mas'uuliyiin shalgadiisan iyo goobta diyaaradda kooyasi ka sugnaaya. Duulimaadi dhowre kureeda weliba garoonka ha ka degatay diyaaradii wedi wafda heer federaale kaasi uu is hogaamiyay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Hadhawaayo sare oo dhammaan dadkii roogeen iyo eedanku muuqatay, saas oo kalena nis diyaar gareeyeen intiyo gacmo wada jaray iyo qalba furnaan iyo ka dhawaayaan wafdigii gudoomiyiga, iyadoo weliba goobtiya ku dareertay ciyaaro hidda iyo dhaqanka. Kureed markiyo kooyan wafdiga iyo weliba Shaati Gaduud Airport anka horeyntiya ka dhawaayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Mudane Cabdilqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo xildhibaano ku tirsan Koonfur Galbeed, saas oo kale weliba ku mid hayay wasiire iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo hadhawaayowga markiis hadhamaadii kureed weliba uu ku warbiyey ujeedadii Baydhabo handeereen, usoona sheegay intii isfurmi doono kulanka kala fadhiga xildhibaanada Baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Runtii farxaday noo tahay inaan idinkala soo qayb galno furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo runtii aadaan ugu faraxsanahay in baarlamaanka golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo dardar gelin doono iskaashiga uu la leeyahay baarlamaanada iyo wada shaqayntooda. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala booqashadan waa tii ugu horreysay, kasoo qaybgalkan furitaanka kalfadhiga waa tii ugu horreysay aan ku tagno, aan ku nimaadno Koonfur Galbeed. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale isteedyada oo dhan aan tegi doono, dowlad goboleedada oo dhan baarlamaanka wuu tegi doonaa si aan u xoojinno iskaashiga aan la leenahay dhammaan baarlamaanada ka jira dowlad goboleedada. Aad iyo aad u mahadsantahay, mar labaad baa kaaga mahad celinaynaa soo dhaweynta.
Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye waa gudoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed, welibana uuse sheegay intiyo ka faraxsaniin mas'uuliyiinta geeka Baydhabo hadeeri, usoona weliba unkuma hadnagay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya.
Hadlaya magaca guddoonka baarlamaanka, kan xildhibaanada iyo kan shacabka reer Koonfur Galbeed, waxaan idinku soo dhaweynaya magaalada Baydhabo. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, farxada inoo tahay maanta, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, inaad soo booqataan adiga wafdigaaga ugu soo booqataan magaalada Baydhabo. Gaar ahaan laba farxadood ayay maanta shacabka reer Koonfur Galbeed inoo tahay. Waa midda koowaad inaan fursad u helno maanta inaad nagala soo qayb gashaan furitaankii kalfadhigii shanaad ee golaha wakiilada dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo beri oo Isniina bishuna 9 ay tahay noo furmi doona. Sidoo kale reer Koonfur Galbeed shacabkeedii anoo magaceeda ku hadlaayo waxaan kaloo kaaga hambaliyeynayaa, isla markaasna farxad noo ah munaasabadda labaad oo ah markii ugu horeysay guddoonkii baarlamaanka inaan nasiib u yeelano waddanka gudihiisii gobol ka mid ah inuu soo booqdo. Marka inaan maanta magaalada Baydhabo inay noqotona meesha ugu horeysa safar ugu soo aad ku imaadana, marka waa farxad ay noo tahay. Marka mudane guddoomiye, adigii wafdigaaga xildhibaanada ah waxaan idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waana idinkaga mahadinayna, waana idinkaga hambalyeynayna sida aad noo soo booqateen, isla markaasna aad noo garab.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee weliba uu suwade qorshe lakamada ayaa xiriirka wada shaqeeyowga baarlamaanada maamul goboleedyada iyo kan golo shacabka ee dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan Sooriyaako, KGS TV, Baydhabo.